Xaaska mas-uuliyadda qoyska oo ay leedahay maxay tahay? Mise adiga maxaa ka aaminsan tahay mas-uuliyaddeeda inay tahay gabadha?
Gabadha mas-uuliyaddeeda koowaad ee guriga loo keenay waa in shahawaadkii ninkii aanay heri ka gelin. Waa midda koowaad oo waxaan farjiyada ku banaysanay maxay ahayd? Intaa aan ku banaysanay. So waxaynu u baa waa si toos, yes, waxaynu ku banaysanay arrinkaa. Wixii intaa ka sokeeya anigii responsibilitygayga tahay, haddii guri loo dhaqayo, haddii guri loo uuminayo, haddii guri laga bedelayo nolosha. Laakiin nolosha maanta ay ku jirna, waaqica 2025 iyo past 30 years markaynu u fiirino, gabadha rolekeeda waxa weeyaan in ay ninkeeda raalli u ahaato wixii wife duty-ga ahaa, sida karintii, nadaafadii, qurxintii guriga, qalbigiisoo la ilaaliyo, ninkiioo loo duceeyo. Baryahan dambe aad bay u adagtaa naag ninkeeda u duceynaysa, ninkiioo maaragtay cunno caafimaad qaba. Baryahan dambe waxaa soo baxaya xataa nafaqada meelaha qaar ay gasho, raganimadii baa hoos u dhacday baa laleeyahay. Laakiin waxaad arkaysaa dumarkii oo aanu ku dadaalaynin oo ninkooda saliid macsaradii iyo bariiskii caddaasiinay, laakiin aanu fiirinayninba qofkan u adeegaya in la siiyo nafaqada keeda ugu wanaagsan. Berigii hore waxaa jiri jiray oo hadda ceeba xataa haddii TV-da laga sheego in aabbaha cadka ugu fiican uu lahaan jiray. Hadda caay iyo ceeb baa laga dhigaa, laakiin maxay ahayd? In aabbaha la siiyo nafaqada geedka ugu wanaagsan si uu reerkan u adeego. Haddii kale dameerkii dhabarku ka jabaya, wax kuu adeegaya mala. So waxay ahayd arrintii inay weli sii socoto. Gabdhihii marka maanta waxay iskula talinayaan inay nafaqada meesha ugu wanaagsan ay ayada qaadato. Ayadii baa ka qurux badan, ayadii baa ka feerawey, ninkii balaayo ku dhacday meelaha wareegaya. Marka hawsha guriga gabadha ay ku leedahay waa daryeelka ninkeeda, oo xataa priority-ga ciyaalka marka la fiiriyo ay ninka siinayso. Ninka uga horeeya wax walba, nafteeda ninka uga horeeya. Haddiisan ninka naftiisa daryeelin, nafteeda daryeel ma helayso. So waa inay asaga ka fikirtaa. Hawsha guriga u taalo waa hawl noocaasa. I hope inay gabdhahaas
Waa mahadsantahay.